Gebigiisaba 4 saacadood, 6 saacadood uu jiifo.
Haye.
Uu isoo dhaweeyey, qalbiga iyo laabtuu ii furay, gurigii buu iisii goglay, uu iisii sharaxay. Cabdilqaadirow, waxaan ku iri habeenkii buu ila sheekaystay markaa sidii nin xaaskiisii de la sheekaysanaya xilliga gogasha marka habi la noqdo, layska sheekeysanayo, laysxog wareysanayo, laysku waramayo, laysku daacad waramayo, qalbiga layskala hadlayo. Uu ila sheekaystay, wuxuu igu yiri bishii intaasaan sameeyaa, sanadkii intaasoo lacaga isoo gashaa, intaasaan waxeeyaa, intaasaan halkaa ku bixiyaa, intaas adigu laakiin isku soo duuduub tagsigana intaasaan ka helaa, warehouse-kana intaasaan ka helaa. Calculator baan qaatay, waan isku dhuftay, lacag badan ay iisoo baxday. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan kula xisaabtamo lacagtan xaguu geeyay. Hadda isagaa ii qalbi warramay, anu qori kumaan hay.
Haye.
Waxaan ku iri dhegeyso, lacagta intan leeg xagaad geysaa? Gurigan alaabtanaad ii dhigta horta waa alaab foolxun, hooyadaa kay ii dhigtay baaba ka qurux badnaa. Alaabtan ma doonayo, alaabtan waad celini, alaab qurux badan baad iisoo dhigaysaa. Lacagta intan leega kusoo gasha nolosheena wixii ka baxa maahaane waxa kale akoonkeenaad kusoo shubaysaa. Wuxuu igu yiri lacagta inaan akoonkeena kusoo shuban waan ogolahay, meesha ay ku baxdo inaan ila xisaabtantoon kuu sheegano waan ogolahay, nin adiga wax kaa qarsanaya ma ihi, haddaba anaa kuu sheegay, laakiin xabiibtiyey alaabtan ma celin karayo, alaabtan waan soo qaaday, lacagtii bar baan bixiyey, barkii kalaan bixinayaa, ma daadin karayo, way igu culus tahay. Meeshana iyo Afrikana isku alaab maaha, Afrika alaab qurux badan, meeshan alaabteedu waa nooca alaabta ugu quruxda badan aad arkaysa kuu soo qaaday.
Haye.
Taleefonkii baan qabsaday, hooyadiis baan wacay. Eeyaa hooyo, hooyadihii markaa maalinta aan wax ka rabo un baan waca.
Haye.
Maalinta aanan waxba ka rabin ama iyaduna soo wacdo, taleefonka waan ku dhegeystaa, silent baan ku saara. Xitaa hadduu isagu joogo oo kiisa ay soo garaacdaan arko inay iyadii tahay, silent baan sii saara, kama qabto.
Oo hooyadii sodohdaa kamaba qabatid telefoonka?
Kama qabto.
Haye, ilmaha yaraan oo haysaa.
Laakiin markaan anigu danka ka leeyahay ayaan waca. Islaantii baan wacay. Eeyaa hooyo, markaasay ku tiri hee, ma ogtahay alaabtuu ii dhigay, alaab noocana buu ii dhigay oo noocana buu ii dhigay, waa tii noloshayda iyo noloshiisa ay ku burburi lahayd ee noloshiisa kaga bixi lahaa haddii alaabtan uu iga bedeli waayo. Islaantan waxbaan weydiisanaya mise unahan jabaya?
Haye.
Haddii alaabtan uu iga bedeli waayo. Alaab ma ii dhigtay adigu inantayda curad markaan dhalayay, haa, tii baa ka qurux badan. Ka waran Maraykan baa saa lagu joogaa, lacag intaa leegna way soo gashaa.
Haye.
Islaanta waxaa tiri wuu edeb daran yahay, waa inuu alaab qurux badan kuu dhiga, bilaa edebku anaa lasoo hadlaya. Islaantii lasoo hadashay, Cabdilqaadir, islaantii hadday lasoo hadashay, inta islaantii lasoo hadlaysay intii uur baan yeeshay, ilmaan dhalay, weli alaabtii kumaan degin, weli kumaan degin alaabtii, weli waan ka hadlaya.
Haye, wallaahi bilaahi tilaahi, gelinka hore haddaan ku guursado ka dambaan ku furi lahaa anugu. Hal daqiiqa inaan ku qabeen.
Adiga dhiiggaa kugu yar. Adiga dhiiggaa kugu yar.
Ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, hadday noloshu sidii ahayd, laba caruur oo yarar haysto, alaabtii laakiin akoonka lacagta uu kusoo shubo, bil uu ima kala xisaabiyo, wax alaale waxaan u baahdo i siiyo. Mararka qaar igu yidhaahdo caruurta anaa kaasi haynay, orod xina yar soo marso, gacmahaaga way caddaadeene, naftayda ka fikiro, inankeen cashayne, caawa casho u baxne, inankeen soo yar jimicsano, soo wareegne. Weli wuxuu isku dayayaa qalbigayga inuu dejiyo, waayo weli xoog buu ii jecelyahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhaan isnaqaanay oo state kale joogta ayaan la hadlay. Waxaan ku dhahaa ninkii saasuu yiri, saasuu yiri, saasuu yiri. Waxay igu tiri baa ah oo suuqa ugu dhiga alaabta noocaasa akhasna, waxaasi alaab maahe, ninka mudoonsa alaabta inuu kaa bedelo haa, caruurtaada soo qaado iyo kaa diyaaradda soo raac, tigidhkan online ka gooso.
Ilaa xalay waxay dadkan carruurta la baxsanaya maxay ahaayeen? Haye.
Ba awel ninun baa la odhan jiray Faarax baa dhibay Faarax, habluhu inay daacad hadlayaan oo iyagu waxay soo qaseen ay soo fagayaan. Waan ku faraxsanahay.
Waabaan ku faraxsanay anigu we waaba faraxsanayo, laakiin hablihii way dhuumanayaan hadda sa isku hadda ilaah muu faraxintaa sameeyo cayda ka dhici lay, qaar badan baa dhuumanaya. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, tigidhkii baan goostay, gobolkii gabadhii baan ka tegey, gurigeedii baan tegey, Xoogaa 2 casho markaan joogo waxay ku tiri, warkuwa kuu war, waagu waa waqtigu waa waqti hore, daycareka caruurtu 350 weeye. Waxay ku tiri, daycareka caruurta 350 baad iska bixin, 350, 350, 700 daycareka caruurta ku tuuro, chickenkan ku geynayaa, chickenkaad kasoo shaqaysanaysaa.
Haye.
Haye, waayahay. Ninkii taleefonkiigama soo markuu arkay inaan kasoo tegay, tigidhkii onlineka ka goostay, Gmailkii wixii baa arkay, khalaas, faruhu iga qaaday, ilama soo hadal, igama soo daba hadlin waxba. Waayo guri uu ii buuxiyey ayaan kasoo baxay. Wuxuu yiri, ha soo aragto dunida. Chickenkii baa la igeeyey, qaadhmuunka meesha chickenka halkaasankaa lagugu dhufanaya. Na waa maxay noloshani? Na waa caadi, igu tiri, waad la qabsanaysaa, la qabso nolosha chickenka. Chickenkaasaad buufinaysaa, chickenkaasaad jarjaraysaa, chickenkaasaad samaynaysaa, chickenkaasaad diyaarinaysaa, chickenkaasaad ka shaqaynaysaa. Lacag soo ma rabtid? Lacagta saxaraa loo guraa, chickenka qarmuunaa kula.
Waa gabadhaadii guriga iska dhex joogtay ee alaabta loo dhigay ee layidhi jiifso, cab oo cun, cadarka ugu qaalisan soo iibso, raaxayso.
Ha.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday, Ilaahay kuguma sama darnaadee, chickenkii markaan dhowr casho ka shaqaynayay oohin ayaan labada afartay. Ninkaygii baan la hadlay, Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Cabdiraxmaanow, raalli ahow, sorry, meeshaan joogo chickenkan ka shaqaynayo, maryahaygii daadiyey, anigii baa iska wiswisaya, gacmahaygii chickenkii la buufinayay baa ka uraya, jirkaygii buu saa u galay, waan soo laabanaya. Wuxuu igu yiri, dhegeyso, guri baan kuu buuxiyey, waan kuu goglay, wax kasta waan kula garab taagnaa, adaa iska tegey. Haddaad soo noqonaysana hadeer anigu joogna ku odhan maayo, soo noqona ku odhan maayo, laakiin adaa iska tegey. Cabdiraxmaano, waan soo noqonaya, lacag ii soo dir. Markaasuu igu yiri, kuu soo diri maayo, caruurtayda iyagoo halkaa ii joogaan, ii cunayaan, ii cabayaan, adaa kaxeeyey, soo celi caruurtayda adigu. Waaya, lacag ma haysto. Naagtii baan ku naa, walaal, adaa soo lagooye, tigidhka iga bixi. Waxay igu tiri, bas baan ku saaraya, basaskaa jaban. Waan la hadlay, waxaan ku uri bas baan soo raacay. Wuxuu yiri, caruurtayda bas maxaad markii hore saartay? Diyaarad igama soo saari kartid caruurtayda, bas caanolo ah oo intaasoo casho soo soconaya. Diyaarad baad ku qaaday, diyaaradii aad ku qaaday caruurtayda kusoo celi. Dee waayo, lacag ma haystaysid, kuu soo diri maayo. Lacagta shalay ku baxday yaa ku siiyey? Dee biilkan ka urursaday, iminkana biilka ka ururso. Qofkii kuu yeedhay biilkiisa ka ururso, caruurtayda diyaarad baad saartay, diyaaradii kusoo celi. Hooyaan la hadlay. Hooyo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hooyo, waan khaldamay de, halkaasaan tegayo, alaabtii ii dhig waayo, anigii baryahan ba xanaaqsanaayo, caruurtii baan kaxayso, halkaasaan tego, dhibaatadaas ay igu dhacday. Iminkan wuxuu igu yidhi bas ma soo raaci kartid, diyaarad soo raac. Lacagta tigidhkana de uu diiday inuu ii gooydo. Hooyo, tigidhka iiga soo qaad. Waxay isagii bay la hadashay. Wuxuu yidhi, hooyo, intaa dhaari waxay iga tahay naagtii kibirka ku baxday inaanan tigidh u dirin. Hooyaa tigidhkii Africa iiga soo dirtay, Kenya hooya tigidhkii, lacagta tigidhka iiga soo dirtay.
Waa sodahooda xumeynaysaa, kuu soo diraysa tigidhkii.
Haa. Diyaaradii imse weyn tigidhka hooyo calaa qof waa intaa, saddexdeedii bay noo soo dirtay. Diyaaradii baan goosanay, sidii baan guriga kusoo laabanay. Xoogaa haddaan joogno, hooyaa fiisihii la siiyey, hooyaa noo timi. Hadday sheekadu bilaabmaysa, hadday kow tahay. Hooyaa noo timi. Hooya markay noo timi, dee yaa ii yimi? Hooyadii caruurta ii hayn jirtay, hooyadii odhan jirtay umul baa tee seexo, hooyadii caloosheeda ka fikiri jirtay, hooyadii caafimaadkayga ka fikiri jirtay, hooyadii ka fikiri jirtay anigoo caafimaad qabina ilmaha nuujiyo si ilmuhu maskax caafimaad qaba u yeesho ayaa ii timi. Meeshana America la dhahaayo shaqaale iyo qofku caawinaya iyo qofka dulsaarku waayo gacanyaro iyo waxaas ma jirto. Xiniyahagaad fuulaysa, ama laba hayso ama 10 hayso, isku hawlba adiga waxaaga qabsanaya, meydkaaga sida. Hooyo marka ii timi, Cabdilqaadir oo lugahan isdul saartay, magaaladan soo wareega, caruurtaan uga tagaa, iyadaa hagaajisa, karisa, maydha, cag ma tidhaahdo, uf ma tidhaahdo, maxaa anigu intaan soo korinaya soo koriye, naagtan korinteeda dhakada iga saaray ma tiraahdo. Sariirta aan ka kaco ee aniga ninkaygu xalay aan ku wada seexanay keliya taan gogla, inta kale guriga hooya qabata. Ilmihii saddexaad ayaan caloosha ku qaaday, sidii baan u dhalay. Hooyo waxay ku tiraahdaa, horyaa, gabadhu waa umul, caruurtaada habeenkii markaa timaado adigu umaydh.
U misaajee ilmaha yar. Aroortii markuu saa naaqu yiraahda, iga soo qaada, hooyo seexo, xaloo dhan baad nuujinaysa ku miranayay. Cabdilqaadirow, islaanta waan ku qayliyaa, islaanta waan maagaa. Gobolkii waan kasoo guurnayo, gobolkii statekii naagtii saaxiibaday deganeyd baan nimiyo. Naagtan saaxiibaday waxay igu dirtaa ninkayga, waxay tira halkanuu naag la taagnaa. Markaasaan ku leedaa, waryaa, halkanaad naag la taagneed, hooyadii halkaasay fadhidaa. Dulli baa tahay, shalmad raac baa tahay, bilaa edeb baa tahay, kanaa tahay, edebta laguma soo barin, bilaa dhaqan baa tahay. Hooyadii hortiisaan ku higaadiya. Markaan leeyahay bilaa edeb baa tahay, edebta laguma soo bariyaan caaya isaga maaha hadee hooyadiisaan caaya, hooyadiisaan soo tarbiyadaysay.
Ma ninkaaga waa saa ku leedahay hooyadii joogtaa?
Hooyadiisna way fadhidaa.
Isla muxuu ku odhanayaa markaa ama islaantu?
Markuu xanaaqee yiraahdo naaqaylada naga dah ee qolka galo, islaanta intay iskooba qaadatay tiraa, waree waa runtii, shalmad raac baa tahay, gabadha waa runteedii, si edeble gabadha ula hadla, iskooba intay kusoo dhifato. Cabdilqaadirow, nolosha waxay sidii ahayd, islaantii waxaan ku qayliyo, islaantii waxaan sidii u maago. Maalintii dambe uurkii waxaan yeeshay shanaad. Uurkii shanaad markaan yeeshay, xaamilo aan ahay, 7 bilood aan ahay, ayaa islaantii aabahayna hadasho. Waxay ku tiri, gabadhii way igu kulushahay, way igu dabeecad adag tahay, waana inantaydii. Inay igaga dhacdana ma jecli. Bal hadda gabadha la hadal, waxaad ku tiraahdaa hooyadaa waa hooyadaa, ay u dabacsano. Aabahay islaantan uu garanaya hadday adkaanaysaa. Royal, mucjisadii adduunka abad ugu weyneyd baa soo socota.
Hadda ma wixii hore wax ka adag markaa? Anigu madaxa bay qarxi rabay.
Inaa lilah, wixii hore waxa ma ahayn.
Haye, tiimka dhan ha soo baxaan marka. Soo baxa kulligii, soo baxa. Adkaatay samuurada ka dhiga. Like-tana hal mar saara, guys. Caawa dhanaa kusoo celcelinaya. Qof kastoo like-ta ilaabay, hal mar commentiga inta isku xidha like-ta ha taabto. Ku soco.
Tamaandho walaalkeed, calaykum asalaam, soo dhawo walaalkay. Cabdulqaadiroo, waxaa dhacday islaantii odaygii markay la hadashay, goor waxay ahayd 6dii galabnimo, maqrib bay noo ahayd. Way weysaysatay islaantii, sijaayad ayay u istaagaysay. Suuligan galo, waxaan sila soo waseyso, xaamilaan halkaasoo cuntada iyadaa karisa, weelka iyadaa xasha, guriga iyadaa ka shaqeysa, caruurta iyadaa siisa, iyadaa korisa, iyadaa qabata, iyadaa waxba guriga. Anu sariirtaasun baa goglaa. Taleefonkiiyo halkan yare dulca iigu jira ayaa soo dhacay. Suuligan saa u dhex taaganahay, weli maan soo xidhan. Taleefonkii baan qabtay, waa aabahay. Wuxuu igu yiri, salaamu calaykum. Wuxuu ku hadlayaa maaha WhatsApp, maaha khad, maaha internet, waa lacag kaadh uu kusoo shubtay, wadankiibu jooga. Kaadh buu ugu soo shubtay si uu ii waaniyo. Royalow, way adkaanaysaaye. Taleefonkii markaan ka qabtay, asalaamu calaykum aaba. Calaykum asalaam. Iska waxaan joogaa wadanka 7 sano, adigu waxaan joogaa wadanka markaa 4 sano waay meelahaasaan joogaa. Weligay aabahay 1000 shilin uma dirin, walaaladay weligay 1000 shilin uma dirin. Meel wax loogu diro ma ogi, laakiin keliya waxaan ogahay Cabdiraxmaan inuu biil siiyo. Inta uu siiyo xitaa Ilaah bay iga tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo aabbaha iyo caawa dhan wanaagsanaa kasoo sheekeynaysay, xitaa waxba uma dirtid?
Uma diro. Ma cid baa kaa maqan iyo aabaad lahayd iyo walaalaad lahayd iyo ehel baad leedahay iyo la hadal iyo aabahay sida taleefonka intuu kusoo shubto uu igala soo hadlayo kaarhka ee aanu u haysan taleefon weyn ayaa ka dhaba. Marka wuxuu sameeyey, uma diro, laakiin Cabdiraxmaan baa biila. Ma ogi intuu xitaa siiyo bisha imisadeedu u diraa, ma ogi goorta uu la hadlo, ma ogi halkuu kula hadlaa, ma ogi aaba waxaasoo dhan aan uu ila soo hadlay. Waan ka qabtay. Haa aaba, iska waran? Waan markaan salaanay kadib, waan fiicanay, seetiin idinku? Waan wanaagsanahay aaba. Waxaa samaysaa, hooyadaadii kusoo korisay, ee kusoo korisay maaha, ku asturtay, adigoo halkii la ogaa taagnaa halkii kaa qaaday, dhulka adigoo yaala dhulka inta kaa qaaday dhakada ku saartay, ku caawisay, kaa umulisay, kuu haysay, kuu korisay, kuu maydhay, kuu xashay, hooyanimo u aqoonso, ixtiraamka waalidka ogow. Anigu waxaan kugu soo koriyey tarbiya. Aabbaha intaa markuu afka ka yidhi, waxaan ku uri, edhegayso, waxaan shaqaan shaqadaadii ahayn baad haysaa, shaqadaana adiga laguma dirsan. Gurigaaga waad joogtaa, gurigaaga ku eko. Gurigayga dhexdiisa waxa ka socdana adiga mid kuu taala ama adiga aan kaala gorgortamayo ma aha. Taleefonkii baan ku dhigay.
Hayaad ku leedahay saa markaa?
Aabahaygii i dhalay Dhabarkiisa aan kasoo go'ay. Hooyaday markay dhimatay ii guurseegay, hamigiisii iyo hadafkiisii iyo naftiisu shahwaadkay u hogaaminaysay iiga tegay, isagoo yar oo dhalinyaro ah oo u baahan nolosha adduunka, u baahan inuu guursado, u baahan inuu asaagii la taag ficiltamo, la tallaabsado, iiga soo go'ay intaasoo dhan, isoo koriyey, timaha ii meeri jiray, ii feeri jiray, jirkan ii meeri jiray. 16 jir anigoo ah, bariiskayga habeenkii intuu maydho, markuu uskaga yar ku arko, xadhigga ii saari jiray. Waa aabahayga saa iisoo koriyey qofkaan ku leeyahay. Laakiin anigu markaa ma ogi inaan isla saxanahay ila tahay.
Inaa lilah. Waxaad tiri waxba gurigeyga kaamay gelin, gurigaa ku ekow.
Gurigaa ku ekow, kanaanaa ka taliya.
Haye, muxuu ku yidhi markaa? Mise ku dhigtay?
Taleefonkii baan ku dhigay.
Haye.
Waxaan ahay 7 bilood oo xaamilo ah. Suuligii baan kasoo baxay anoo xanaaqsanoo weli isla saxan. Islaantii baa igu tiri, "Mawaadan Ilaahay ka cabsanay oo qofka aad saa ula hadlaysaa aanu aabbaha ahayn?"
Haye.
Markaasaan ku uri, "Haanala hadlin, cajuusad yahay naarta kasoo baxday, aduguna hanala sheekaysan." Hal kelmad bay tiri Rabiilow. Kelmadda ay tiri waxay ahayd, "Ilaahayow, Ilaahayow, samarkaygan badan, Ilaahow miyaadan iisoo jawaabay?" Sijaayadii bay taagan tahay, maqrib bay weeseysatay, qibladii u jeeday inay tukatay rabtay. Kelmaddaasay tiri.
Yaa.
"Ilaahayow," bay tiri, "samarkaygii uu batay, Ilaahayow miyaadan iisoo jawaabin oo aanad ahayn calaamul quyuub ahayn oo aadan Ilaahu iisoo jawaabin?" Sababta ay u tiri waxa ay ka waday Ilaahay iyada dee cilaaqaadkii hore uga dhexeeyey, wixii hore Ilaahay weydiisanaysay leed, "Ilaahu miyaadan iisoo jawaabin?" Waxaasoo dhan ma garanayo, mana ogi, mana sii weydiin, mana dhaagin.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, halkii anigoo taagan, waa 6dii galabnimo, ayaa nabar laygu dhuftay, dhiig baa layga furay oo aan u soconayn dee aayar iyo sidii normaalka ahayd dee bog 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 leh.
Haye, subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa hadalkii intay tiri iyo inta nabarka laygu dhufanayo waxba uma dhexay. Ilaahay wuxuu doono kun buu dhahaa, markaasay fayakuun noqotaa.
Haye.
Kun fayakuun baa igu dhacday. Cabdilqaadirow, ambalaas baa lay wacay. Islaantii hooyo weeyaan, calooshay ka hadashay, calooshay dee waan dhibay, si kastaanu dhibay, gurigaygii bay joogtay. Haddana markay aragtay xaaladayda calooshay ka naxday. Ambalaas baa laygu wacay. 20 daqiiqo waxaan dhammayn baa dhakhtarkii laygu geeyey. Ninkaygii waa soo orday, isbitaalkii buu yimi. Waxaa la yidhi, "Khalaas, waa in la kala badbaadiyo iyadoo iyo ilmaha." 7 bilood ba ilmaha caloosha ku jira. Waa in la kala badbaadiyo, ilmaha laga soo saaro.
Haye.
Qalliinkii baa laygu sameeyey, ilmihii baa layga soo saaray. Calooshii waxaa lagaga dhex yimi softi iyo maqas, waxaana la tolay korkii keliyaata. Dhakhaatiirtu say ahaayeen, ma cabsanaayeen hay weydiin, miyay arki waayeen hay weydiin, ma baal baa laga saaray garan maayo. Calooshii maqas iyo softi bay kaga yimaadeen. Dubo calooshii hoose may tolin, kii sare keliyaatay tolay.
Haye.
Ilmihii baa layga soo saaray, isagii wiila joogaa. Markaa waan labanahay, waxba ma dareemayo, laakiin gudaha waan ka dhiig baxaya, dhiigbax gudaha ah ayaa igu socda.
Haye, wale caawa adiga markay balaayo ku hesho markan dabaaldegi lahaa, cadhada ay haysaad ogeynba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, cadaar buu ila jooga, wuxuu igu yiri, "Hooyo caruurtii kale haysaa." Waa 7dii fiidnimo, 6dii ilaa 7dii. Ilmihiisa layga soo saaray, qaliinkii la dhameeyey, korka la tolay, calooshii waxaa lagaga yimi waa saacad gudaheed.
Haye.
Waxaan tegayaa buu yiri, hooyaan u tegayaa, caruurtiina way ku badnayd. Hooyo wuxuu moodayaa hooyo aan wax la qaban jiray anu. Caruurtiina way ku badnayd, hooyaan u tegaya, waan kuu soo noqonaya. Haye waaye.
Haye.
Uu baxay. Hal mar baa waxaan u ekaaday qof caad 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 caad, deg deg buu isku bedelay, ila dhiig baa hoosta ku baxayo, dhiigbax hoostaaba igu socda, dhiiggaygiina uu baxaya.
Waxaan taaganahay halkii ugu dambeysay dhiig la'aan, dhiiggayga hoosta ku baxaya, jirka dhexdiisa ayaan ku dhiig baxaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, way yaabeen waxaan isbedelkan kalarhkayga ku yimi. Dib baa lay baadhay, meeshii baa la eegay, waxbaa lala ororday, raajitaa lay geliyey. Waxaa la yidhi, oh, gabadhan caloosheedana alaab baa lagaga yimi, qalab baa lagaga yimi, calooshana diirkan sare keliyaa taabatola, khalad baa dhacay.
Haye.
Isagii baa lala hadlay, waa 2 saacadood kadib isagii baa lala hadlay. Waxaa lagu yiri, waxaad samaysaa soo orod, gabadhii qaliin bay gelaysaa, haddaad kasoo gaari weydo qaliin bay gelaysaa, la soco.
Haye.
Waayo xaaladda khatar bay ku jirtaa.
Haye.
Qaliinkii baa laygu sameeyey. Qaliinkii markii laygu sameeyey, Cabdilqaadirow, ayaa waxaa dhacday maqaskii iyo tiishkii wixii layga soo guray, calooshii la tolay, koomadii baan kasoo bixi waayey.
Haye.
Waa bishii lixaad, toddobaad baan ku jiray, sideedaad baan ku jiray, sagaalaad ayaa waxaan soo miirsaday ninkaygii idul taagan oo laleeyahay, ma garanaysaa kani waa kuma, magacii?
Haye.
Gooraan ilmahaygii ma ogi, umul ma gelin, umulkama bixin, waxay ku dhacay intaa ma garanayo, meelaan ku maqnaa garan maayo. Waxaan soo baraarugay bishii sagaalaad, lixaad koomadaan galay, sagaalaad baa waxaan kasoo baxay iyadoo dul taagan yahay oo leeyahay, ma garanaysaa magacii?
Haye.
Dhakhtarkii kasoo baxay, alxamdulilah, bogsaday, walow weli nabarkii maantaa igu dhacay, dhiigbixii maantaa iga furmay, ilaa hadda uu idaba socda, laakiin alxamdulilah ladnaadi kasoo baxay.
Haye.
Yaan daalac u haystaa oon baaqi ku leeyahay? Aabahay iyo islaantii isaga dhashay.
Oo hadda oo haddun bay sheeka bilow tahay ba.
Aabayo Hadday bilow tahay.
Yaa.
Hadday bilow tahay, ma dhawaa, ma dhawaa.
Adkaatay, bal ku soco. Waree, eeg, eega, u fiirsada, dad badanoo noocaasaa jira oo Abujahal uu adeer u yahay iyo Abulahab iyo waryaa. Waxa weeye qofku marka inkaartu kugu dhacdo adoo ifka joogo, Ilaahay uu inkaar kugu rido, inaad toobad keentaa laga rabaa. Hadday rabtaa inay hadda iyo bilow aabaheed iyo sodohdeed oo hooyadeed ah ay rabtaa hadda iyo bilow inay dagaal ku qaado. Ina mari waayo, waan kula socdaa bare.
Islaantii iyo aabe, islaantii maalintan koomada galay ilaa iyo maalintaan kasoo baxayay, aroortii galabtiiba aabahay bay la hadashaa. Waxay ku tahdaa, cafi, soo saamax, way kaaga dhacday, cafi, saamax, anigu waan saamaxay, soo saamax. Aabe qalbiguu igu hayaa. Cafi qofka marka lagu yiraahdo waan cafiyey inaad tiraahdo way fududahay, laakiin qalbigu qofka inuu saamaxo ma fududa, maaha easy. Qalbiga Ilaahay baa xukumo rugruga. Qofka inaad qalbiga ka sii dayso ayaa ka adag afka inaad ka tiraahdo waan saamaxay. 2 saddexdaa biloodan ku jiray koomada, islaantu odaygiiba iga maslaxaysa lahayd, soo saamax, saamax, teena iyo teeda Allah simana, iska saamax, waa ilmihiiniyo khaldamay, saamax, way ka dhacday, saamax, ha u qabana, saamax oo usoo ducee ayay intaa lahayd. Anu markaan kasoo baxay marka maxaan waabaa gudayaa? Aabaya waxaan haystaa hooyo. Waxaan leeyahay, idinkaa ka mas-uulahaa, waxaan idinkaa sababay, idinkaa iga xanaajiyey, idinkaa dhiigga igu kariyey, idinkaa noloshan, waan qaylinaya.
Idinkaa iga xanaajiyey.
Ha, idinkaa dhiig karkan inuu igu dhufto, qaliinkan galo, intaa kooma ku jiro, ilmahaygii meela umul aan la galay, meelaa umul kala baxay aanan ogeyn, idinka labadiinaa ka mas-uul ahaa.
Hablaya ka xanaajiyey, bal soo qora idinku. Sacdiya Chicken.
Iyagaa naga xanaajiyey.
Sacdiya Chicken cidda ka xanaajisay idinkaa la idinka rabaa. Sacdiya Chicken, ku soco. Haye.
Cabdilqaadir, xoogaa markaan jiro, xoogaa joogay, ayaa waxa dhacday sinaantii waxay ku tiraahdaa maalin kasta, hooyo, Ilaahay ka cabso, hooyo, isdeji, hooyo, sidan si isugu dhaan, hooyo, sidan iska bedel. Aabahay lama hadlo, salaantayga ma qaado. Aabahay wuxuu la ildaran yahay xanuunkii aniga ninka markaan guursaday uurkaygii uu ka naxay ayuu la ildaran yahay. Uma dawo dhakhtar, uma diro caafimaad, uma diro oo kama fikiro oo lama hadlo oo lama sheekaysto oo stiil haddana hadalkaasaan ku wii xanaaqsan yahay, lama hadlo. Islaanta waxay ku tiraahdaa, hooyo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay usoo noqo, hooyo, Adduunyada xooggan iyo caafimaadkan ha eegin, hooyo. Sidan samee, hooyo. Maanta ninku jecel baad haysataa, aabbahayo ku jeceloo kusoo koriyey baad haysatay, anigoo ku jeceloo caruurtayda kaa jeclaabaad i haysataa, caruurtaa iyo gurigaa quruxda badan ee buuxaad haysataa. Hooyo, bal isyar barqabo, hooyo. Cabdulqaadir, hadalkii baa iga badbatay. Hadalkii baan ku dilqay, hooyo, ila isbarqabo, hooyo, sidan ka bahalkiyo, hooyo, sidan ka bedelo, hooyo. Waanadii islaantu igu soo celcelinaysay waan ku dilqay, waan ku laqanyooday. Islaantani horta hadal badanaa. 12aad ka horay tahay, waqtigay ugu qabowdahay Maraykanka, dee baraf daayo, roob daayo, dabayla daayaan, habeen xilli ay tahay ayaa intaan sidii bisadii tunka ku dhigaan kuri, "Naadhaaf, waa nagu halbadatee gurigan, macnaa iskale mise adiga iskale? Bax."
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaad saaraysaa?
Hooyadii i asturtay, isoo koris, isoo ilmaha ila soo korisay, i caawinaysay, ii meedhaysay, ii dhaqaysay labada biloodan koomada ku jiray ilmahaygii, umushii kula jirtay, u dheerayd aabahaygii aniga i dhalay, inay iga maslaxaysay, ducayiga dalbaysay, ila jeclayd inaan wanaagsanaado, gurigan quruxda badan iyo noloshan quruxda badan ku jiro isbedelo. Qof wax kuu sheega waa qof dankaa leh. Waa hooyadii intaasoo dhan iisoo qabatay, intaasoo abaala iisoo gashay wayaan. Qofka intaan tunka qabtay sidii bisadii, iyadoo birafdaayo oo qabowdaayo oo dabaylo dhacayso, 12aad mide waa xilliga ugu qabowdahay, albaabka intaan ka saaray, albaabka kasoo xidhay. Albaabka markaan ka saaray een albaabka kasoo xidhay, Royalow, haddaba maxaa dhacay? Maxay samaysay? Maxaase aniga igu dhacay? Part two iyo sheekada intii ugu adkayd waxba mayda soo arkin. Intaa hadda aan kasoo sheekeeyey waxba mayda soo arkin, intii ku xigta ayaa ka badan oo ka daran.
Guys, waxaa soo qortaan, hadal iguma hadhin, waxaan sugaya inta xaaladu jeexjeexayn. Waxaa soo qortaan gabadhii sodohdeeda cuntay, sodohdeeda cuna, gabadhii sodohdeeda cuntay, way cuntay, way dhimatay sodohdii. Ilaaha u naxariisto. Allah subxaana watacaala. Sodohdaas ma noola, waa islaam weyn, waa hooyo dhowr iyo 60 jira, dhowr iyo 70 jira oo dhaxanta banaanka loo saaray. Maxaad umalanaysaa America oo dhaxana? Waa bishii 12aad, December aa banaanka loo saara. Maxaad umalaneysaan? Hal mar light inoo saara, guys, intiina ilowday lighta, inta ilowday, please, intaanan kan xidhin hal mar inoo saara. Oo waxaad samaysaan gabadhan caawa waxaan rabaa markay idinku isuga, idinku caawa anaaba ku dabaaldegaya tan keligii ma igu dayn kartaan idinku caawa? Waxay igu sii daynina qumayadan, laakiin qumaya la iskuma sii dayn kare. Ma qumaya la isku sii dayn karaa? Ha igu sii daynina. Hal mar lighta wada saara, please. Waxaad soo qortaan gabadhii sodohdeed cuntay, sodohdeed cuna. Waxaad soo qortaan may keliya way ku dheertay qoraalku, sodohdeed cuna part two, sodohdeed cuna iyo part two soo qora. Let's go, Inamaria.
Cabdulqaadir, waxa dhacday.
Thank you, thank you.
Islaantii saa intay iisoo eegtay, jaakad ma xidhna oo kaba adag ma xidhna oo may gaashaaman oo maysan sugayn inaan banaanka u saarayo. Hadal adag way igu baratay, ixtiraam la'aan way igu baratay, afka inaan ku taago way igu baratay, inaan ka dhaqaaqo iyadoo hadlaysa way igu baratay. Laakiin tunka intay ku qabato ayay gurigan aad ku soo tacabtay kaa saari oo cidladaa iyo qurbaha iyo banaankaa iyo meel yaroon deganayn bay halkaasay kugu tuuri, oo cidi xitaa ma degana, Soomaali ay u tagta xitaa ku laabataa ma degana. Habeenna kumay seexan, subaxna kumay soo toosin. Royalo, waxa dhacday, asaa inta iisoo eegtay ay tiri, "Ilaahay waxaan ka baryay hadduu inankaygii yahay oo xalaal aan ku dhalay, Ilaahay waxaan ka baryay inaan awlaad dambe kaasi qof dambe uu guursado Ilaahay ha ka siiyo haa, laakiin adiga inaanu Ilaahay wax dambe kaasi ayaa Ilaahay ka baryay haddii aan xalaalahay, xalaalna ku dhalay."
Maxaa ku tiri?
Ilaahay waxaan ka baryay haddii inankaygii uu xalaal aan ku dhalay uu yahay inaanu Ilaahay awlaad dambe, ilmo dambe inaanu Ilaahay kaa siin, waa haddii aan xalaalahay Inankaygana aan xalaal ku dhalay Ilaahay baan ka baryay. Gabadh kale uu guursado, haa, Ilaahay ha ka siiyo, laakiin adiga inaanu Ilaahay ilmo dambe kaasi ayaa Ilaahay kaaga baryay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, adoo tunka markaa haya.
Oo saa u tuuray, albaabkii kasii xidhanayo, albaabkii ku xidhay. Markaasaan qaybka siiyey, ajuuza min alqaabirin, web naga tag, ilmaha Ilaahay baa noo hay, madaa noo hayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Gurigaygii baan iska maamushay, hawshaydii baan iska qabsaday, gurigii baan iska xashay, waan iska gogladay, carruurtii baan iska seexiyey, wixii baan qaqabsaday, waan iska jiibsaday. Isagoo shaqo ka yimi, taleefon ma haysataa?